Kusoo dhawaada qaybtii labaad. Qays iyo Leyla maxay ahaayeen, taariikhdooduse siday u dhacday? Qays aabihiisa wuxuu la dhintay murugadii iyo warxumadii uu la dirsay inankiisa. Kadib markii uu geeriyooday Qays aabihiisa, Qays ayaa galay xaalad xun. Kadib markii uu geeriyooday Qays aabihiisa, Qays booska aabihiisa wuxuu ka dhigtay habardugaagii uu ebelka hore la noolaa. Inkastoo Leyla la guursaday, haddana ma aysan ilaawin jaceylka ay u qabtay Qays. Leyla waxaa kusii siyaaday jaceylka ay u haysay Qays. Leyla waxay warqad u dirtay Qays, iyadoo ugu tacsiyadeynayso geerida ku timid aabbihii, waxayna u sheegtay in ninkeedu og yahay in ay Qays jeceshahay, uuna marna qalbigeeda ka baxayn. Muddo kadib waxaa dhimatay Qays hooyadii. Leylana waxay fariin u soo dirtay Qays, iyadoo u soo dirtay nin waayeel ah, una sheegay in ay Leylu doonayso inay kulmaan. Qays wuxuu soo raacay ninkii waayeelka ahaa oo ay u soo dirtay Leyla, waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunyo kala geysay. Leyla ninkii qabay wuxuu ogaaday in Leyla qalbigeed ka saari doonin Qays. Muddo kadib waxaa xanuunsaday ninkii la siiyey Leyla, kadibna waa uu dhintay ninkii qabay Leyla. Gabadha carmalka ah ee laga dhintaa 2 sano ayay ahayd inay guriga ku jirto oo aanay muddadaasi rag la kulmin. Leyla waa ay u dulqaadan weysay muddadaas dheer oo aanay Qays is arkayn. Waa ay xanuunsatay Leyla, xanuunkii bay la dhimatay Leyla. Haddii aad intaa inala soo gaartay, ha ilaawin inaad subscribe tiraado, muuqaalkana noo like garayso. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.